Macdantan iyo waxanaa wala haysatiin raggaabaa keenay, raggaabaa u dhigtay jilibka, wax kasta dagaal sameeyey, dhibaato, torture, xabsi la geliyey, caruurahoogii iyo faamiyahoogii la kala dheereeyey, oo qaar Soomaaliya loo masaafuriyey, qaarna Jabuuti. Aaway dadkaasi caruurahoogii? Aaway dadkaasi? Xaggee bay mareen? Kongareeska xitaa kuma jiraan. Maxaa leerahaa RPP-da? RPP-da markaan arkayno mahadoo waalan baa keentaa RPP-da ku jiro oo xagga hore fariisiiseen iyo kuwo badan waa wala shaydaamin, wala walwalan oo dadkii dad soo wala baabiyey. Aaway Ismaaciil Cumar Geelle? Taariikhdu waa tahay. Shicibku maanta taabay kaa rabaan. Ciyaalkan waaweyn ay daawanayaan talagtiyaaladii raggana farfariisatay, farintaabaa laii soo dhiibay. Aaway dadkaasi maanta torture-ka lagu sameeyey? Adiga arkay, fiidooyo badan baa soo dhignay. Dadkaasi aaway? Yurub bay mondion ka wala yihiin, ay ka wala shaariteynayaan, ay ka dhibaata wala haysataa, ay wala immigrayn, ay dawo wala qaataan, dalkoogay ku raaxaysanayeen. Maanta usoo dagaaltameen, dhib bay usoo mareen. Haye, retraite-koogii bay ku raaxaysan kari waayeen. Dibadahan bay joogaanoo xaggana wax yaroo caata usoo tuurtiin, xaggana way iska fadhiyaan. Haye, habeena dharaana CNN-ta iyo Aljazeera saa u duldhigtay iyo Carabti. Waa ninkii Ilaahay mas-uul ahaa, waa ninkii calanka usoo halgamay, aabihii usoo halgamay ayaa waddanka loo haqanas la raasiisinaya maalin kasta, discrimination lagu wala hayaa. Waa meeshuu, waa wuxuu u dagaaltamayey, aabihii u dagaaltamay inuu liberté helo. Aawo dadkaas, Ismaaciil Cumar Geelle?
Il est très miséricordieux pour qu'il les accueille dans son paradis. Amin. Mes chers compatriotes, Cette journée du 27 juin est une journée
Amin. Qur-aanka si fiican baa ugu akrin lahayd afkii qur-aanka. Imika sidii odayaashii bastoorka u tira Dieu nous on comprend pas. Dad badan oo reer Jabuuti aa fahmaytaa, hooyooyin badan oo iskoolka dhigeen oo yaabo ayaa idaacaddii baa kasoo baxday. Ma sous-titre inaan laga sameeye
pour les Djiboutiens. Le sacrifice de nos héros et de nos martyrs qui a permis la conquête de notre souveraineté.
Da adiga ma af Carabiba, ma af Faransiis ba dadkeeni maanta ugu ducinaysa? Af Carabigeeni baa noo dhaame. Ilaahay jannadii firdowsaa wala geeyey. Ma iska tiraahid af Soomaali? Waa 48 ans d'indépendance. Meeshan adigaa kursiga iska haysta, cidna kulama tartamaysa. Mucaaradkan oo adiga arkay u yeedhyeedhaya ee ka leediid ciyaalkayga caayinaya, carruurtayda caayinaya, ee ka leedid kuwa mucaarad baa ku toocsanaysaa. De waa maxa af Soomaaligana ku hadlaysa? Af Faransiiskan ma af Faransiis baa loogu duceeyaa? Maxaa la yidhahaa?
Notre nation doit
Inaa lillahi inaa raajicuun. Bal ila dhegeysta.
Les portes de l'espoir.
Ma af Faransiis baa walaalayaal loogu duceeyaa? Maxaa la yidhahaa? Ducada af Faransiisku may baxdaa? Waa iskuwala mid ma. War Ismaaciil Cumar Geelle yaa la taliya? Cidna lama talis. Maalintii kale ayuu ku leeyahy dadkii calanka uu soo halgamay kadiye accord balaayo dhidhidhi. Ilaahay jannadii firdowsaa geeyo. Hay dhe luqat alcarabiya, luqat alnaxariis, luqat alqur'aan alkariim, لكن الفرنساوية مش لغة القرآن الكريم، إذا لغة كريستانية، لغة judaïsme، لغة كريستانية، لغة كاثوليك، بروتستان، كل شيء. عربية، عربية لغة القرآن أو لغة الصومالي ku hadlo. Walaalayaal, markaad duceynaysid afka yaalka primaire-ka, aabayaashiin iyo magacdii raggii geesiyaasha usoo halgamay, waxaasoo dhan waa in iskoolka lagu bartaa. Mase Facebook muxuu baranaya? Muxuu baraya ciyaalka? Isagii baa shofeer haynaya baa lagu leeyahay taksiya. Éducation waa ina très dangereux laga dhigaa, positive. Hay, ciyaalku waa inay bartaan taariikhdooda. Annaka nalama berin. Hay, kuwan waa inaan la baraa wadaninimadu waxay ka dhigan tahay, patriote maaha shankullayaal inaan la baro sida kuwan iminka niboodboodaya. Kuwan wadani maaha, kuwan afkii baa ka waaweynaaday. Wadani baa la rabaa ciyaalku waa inay ku koraan sida Cuba. Wadani, wadaninimaa la baraa, wadanku inuu qaali yahay. Hay, oo la baraa ragga geesiyaasha calanka usoo halgamay.
Hay, raggii la xidhxidhay waa taariikhda iskoolka, histoirekeena a gasho, histoirekeena a gasho, lycéega laga barto, collegeka laga barto. Hay, taango weyna loo sameeyo meel hooyooyinku taango hooyooyinkii waa la garanaya calanka usoo halgamay. Taariikhdan inaa been laga sheega maaha. Beentan iyo balaayadan lala meereysanaya iminka ayaamahan ee taariikh fooyi la sameynayo, waxaas wax soconaysa ma jirto. Rag indhagaradaa jiro, wax kasta wala arkay, wax kasta loo wala socdo oo wakti uu sugayaa jira, oo nila wala socda oo meel kasta ku jira oo dowladda dhanba ku jira. Taariikhda inaan been laga siiyey. Marka raggaasi duco yaroo caata oo Faransiisa oo waxaa looma baahno. Maalin inaa loo sameeyo, imaam loo sameeyo, u akhriya Qur-aanka. Aawey, odayaal badan baa dhintay, rag badan baa dhintay, rag badan baa dhiklaha laga saaray oo kacsan waayey, oo dhibaato badan lagu sameeyey, oo torture oo qoradaha dabada saa loo brigade-ka Angela imsuu dad dili jiray, brigade Angela ah, brigade Ombulu Ambuli. Hay, ilaa imanka dad ba marka lagu xidho habeenkii cauchemar qaada. Dhiig baa dhulka ku daatay. Fiishtii eega, fiishta laba meelood baa jiraysay, ma garanaysiin? Meel madow baa jirtay markaa lagu geliy soo geshidba dad baa ku dhimanayay. Gabood eega, raggaygii geesiyaasha aw torture, islaamahoogii baa la kala kaxeeyey. Dhibaato badan baa aan soo marnay, aabbayaasheen iyo hooyooyinkiin soo mareen. Marka raggaa inaan la iloobo maha. Taariikh inaan loo sameeyo, inaan laga sheekaysto, inaan iskoolka lagu dhigto, hay, oo ciyaalku bartaan. Annaka nama berin. Hay, la Clairefontaine banananana akilele akileso waxaabaa na berayseen. Ça c'était pas wadaninimo. Wadaniga, heesaha wadaniga sidii Soomaaliya kacaankaana beri lahaydeen wadaninimadu. Hay, Siqle bombamia alidanse ciyaalka anaga maskaxda naga qaadeen. Français, français baa naga dhigaysan waaga anagoo calaga qaad nationaliste bana éducationgeena waxaa ka dhigi lahaydeen nationaliste, wadani. Hay, afkan baa naga bedeli lahaydeen, afkiina ku hadli lahayd. Administratifkeeni baa weli imika haynba, maxaa leelahaa, indépendant oo françaisba. Assemblée nationale keeni baa dadku isfahmaynba oo français ku wala hadlaya. Very dangerous. Insha Allahu tacaala waanu keeni doonaa nin kastaba afkiisu ku hadlay. Il n'est pas obligé inuu ku hadlo Faransiis. Waa colonisation, waxyaabo badan buu nagu sameeyey. S'il veut démocratie-gaas inaad ku hadal, laakiin afkaaga, afka waddanka lagu hadlayo inta ugu badan waa inaan assembléega lagu hadlaa. Taa baanu keeni lahay. Wadaninimada waa tahay. Dadkeeni baa khalkhalsanba. Dadkan ma nin wadaniya, ma Faransiis ba, mise waa Soomaali, mise waa Canfari? Hay, isagiiba haafa une fois il est français, iyo ciyaalkiisi uu afuu garanayn ayuu ku korinayaa Faransiis iyo balaayuu ku korinaya. Aafadiisiibu xitaa baba baba Faransiis, Faransiiskiina ma gaadhayn, dhaqankiisiina uu ka cararaya, dhaqankeennii baa khalkhal galaya. Waa kuwa ciyaalkeennii, hooyadii baa mama kitibadada ciyaalkii kuwan iminka hore degdegan u lacagays, qasab bay ciyaalkooga Faransiis u baraan, haddii kale groupka kale ma raacayaan. Saasay waa baabiinaysaa culturekiisi baa ilmaha, ilmahaas waa khalkhali. Ilmuhu waa inuu korsiin naas wadaninimo ku koraa, inuu 10 meelood ku hay. Marka waxaan leenahay raggaa alla xasuusto, indépendantga, raggaa u soo halgamay, odayaashaha iyo islaamaha u soo halgamay. Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa laga rabaa inaad taanga u samaysid, taango weyn u samaysiin, maalin la xasuusto u samaysiin, taariikh u samaysiin, maalin meel loo soo booqdo loo sameeyo, la respecteeyo ayaan rabnaa intaana nooshiin. Haddii kale ninkana nilama respectana, nilama xasuusanayo. Abaal dhigta iminka, wax sii dhigta haddaba oo raggaa dadkaa waa wala garanaysiin. Taariikhdu been ma sheegto, way wala qoran tahay, idaacadday ku wala jirtaa. Idaacadda wixii arshiifadii la wala iloobey usag wala noqday, xitaa cajaladihii baa wala yaalla. Hay, oo meelo oo stock ku wala xareysan oo très dangereux, qaar baa khalkhalila computerka waxaa la wala gelin lahaa. Waxay gaaladu sameeyeen xitaa kama tagaan iyagu xitaa way wala qoraan, waxay wala sameeyeen waa wala haysiin, way nagaga wala tageen wax badanna. Hay, ummaddaad kicin lahaydeen nationalist Waxaana khakhabeynaysiin, kala qarqarinaysiin taariikhda fooga ee 80-kii ka bilaawdeen. Wa soconayso iyo 90-kii iyo 2000-kii wax soconaya maaha. Waana ka arkin magaaladiisada maanta dikaday ku marinayn. Adiga arki dikadiireeda jajabnay, waa 48 maynay naga jajabtahay. Lacag khataraana soo gashay, waana ogtahay waxa waddanka sida jinkii lacagta usoo gashaa. Waddan petrol lahayn, industrialisé lahayn, ee dahab iibinayn, petrol iibinayn, gaas lahayn, haddana alxamdulilah dadku ee waddanada jaarkeyga ka lacag badan tahay, ka mishaarad badan tahay, ka viigeygu ka haysan tahay. Laakiin maxaana helay haddana? Santé-geeni iyo problématique badan. Waraaqadahayni baa 150,000 lagu iibinayaa oo nin maanta soo duubay aan tusi doona hadhow toolo intaana ka baxay. Bal wax kaleer waa nin daacada, si daacada u hadlay. Marka waxaan leenahay 26 juin-gani, 26 juin kale oo kan kale soo socda ku kasi fiican oo inuu noqdaa oo Palais du Peuple-kaa tagtid ee dhigaysid bahalkan maayne. Waa inaa meel loo sameeyaa. Aye, raggaa meel loo sameeyaa, histoire loo sameeyaa, taariikhdooda dib loo kiciyaa oo ka aamusteen. Way niga cadhaysiiyeen qaar siyaasadiina malaha niga soo horjeesadeen siday wax u socdaan. Laakiin adigana waa adigana ninkana waa nila iloowi ila waa dhidhimanaysiin in lama joogaysid, ma waaraysid mar kaste. You must know that before it's too late. Do something now, do something beautiful, aye, something respectable. We need that. Taariikh fiican wadaniga aawo, aawo ciyaalkeygi. Idaacadda ka soo bax, saacado dhan hadal. Madaxweyne hadlayn baa to 5 milyan oo hadlaya oo loo qorayo. Waa inaa ummadda u khudbadaysaa wixii dhacay, khaladkii 48-kaa sannadood. Maanta xaggee ka joognaa waddanka? Maxaa noo biiray? Xaggee baan gaadhnay? Aawo aabbayaasheyn? Dacwado badan waa inaa lagu weydiiyaa. 6 iyo 45-kaa sannadood maxaa sameeyey adugu? Nabadun meelshun maaha. Nabad waa dadka reer Jabuuti waa nabadda haystaa, aduu nooma haysid. Anigu waan isdili lahayn haddaan dad xunxunahay, dad fiican baa nahay. Waa lagula shaqeeyaa, cid kuula diidan ma jiro. Xitaa kii siyaasadaada neceb baa kula shaqeeya oo nabadiisaa ilaashanay oo meesha aynan iska dumiye jeclayn. Hay, c'est pas toi seul. We want peace. Anigay qudhigaya peace and love kan jecli. I don't want to destroy my country. 100 cadow baan isoo galo, iga yiri kaalay wadanka balaayo waar igala tagaan keen waryaa buuqiin iyo balaayadiin. 23 000 kilomètres carré xaggayga yar baanu saacadeeda yar iga dahay tushuushka iyo hay. Anagoo ma duminay meeshaan aqalkayga iyo meeshaan kusoo koray iyo jaahilnimada iga saartay iyo aabbaa iyo hooyaday usoo halgameen, usoo shaqeeyeen. Waxaas aniga adeer ay igula imin inaan doqon may. Hay, jiritaanka intaa layna anagu ma adeer heerkaa ma gaadhin. We don't want, we want to intelligence. Waxaan waa la dhamayn karayaa, waa siyaasad. Siyaasadduna waxay tahay waa wala garanaysiin. Siyaasad social oo structure oo fiican, order loo baahanya oo laga dambeynaya orderka, xeerka, sharciga laga dambeynaya. Maahan waa in adeerka iyo balaayadan iyo contrat qaado iyo balaayo ciyaala suuq oo dhanba contrat la wala siiyo oo ay ka wala horeeyaan dadka ay dudumiyaan. Maanta waxaa wadanka duduminaya, Ismaaciilo, dadkii fiificnaa markay kaa wala carareen, marka kuwan leedahay protégeya, kuwana waa kuwa saa wadankii u galay ee qurmiyeen. Aawey waa Siciid Daawud baa sidaa u qaylinaya, maire-kii dhanaabaa saa u qaylinaya oo la wala arkaya clair et net inuu problème politique inay haystaan oo si caadiya u hadli karin. Maire-giibu dhanaa uu joogaa, odayaashii siduu ugu qaylinaya marka waa landheere laangaab, ninka landheeraa ku disheen iyo laangaab. Hay, discrimination baa ninka ku haysiin baan u malaya. Maxaa leedahay gabadhani? Ismail elite just destroy the country. Now we are at Stanley. Insha Allah khayr baa iman. Ha, iyakaa kuwan iyakaas destroy. Waa Jabuuti adduunka waxa ilaashanaya meelo strategy weeyaan. Gouvernement isku kala jawaabaysaa ee kilooga jaadka wax ku wada waxba ma qaadayso. Weyno waa la iska wala ogyahay inay corruption très waxay kala wadwadaan lacagooga, waxay meelahay kala yeelyeelaan. Yakaa baqayaba. They cannot destroy Djibouti. Djibouti and we never destroy. Waan u dhimanaynaa, u dhinta xundhurtiinaa taalla. Hay, aqalkaagaa gubin, Dadkan waashay adduunka aqaladooda gubaya ee isqarxinaya, waxa aan noqonaa ka qayb geli, aakhirana cadaabtaa gali dadkaaga haddaa guuja. Laakiin ninka ku soo doontay iyo aqalkaaga soo doontay iska celi, aabbihii ku wasqaa. Laakiin ummadaada iyo dadkaaga qabuurahay soo faqayaan iminka kuwan. Haddaan dagaalaan galno iminka problematigo waa nala babay wadaniga taariikhdiisa. Iminkay kuwan qarqarinayaano hoosta gelgelinaya doosiyadeyni, kuwan kale doosiyaday gugubayaanba. Hay laandheer iyo laangaab bay noo keen. Waata iminka Soomaaliya 4.5 baa iman, balaayaa iman, problematique baa iman, Canfarti iyo Ciisaa suxun isku diriray oo suxun isku googoyn. Waryaahe, orderka adduunka lama dhaafo waryaa. Respect la démocratie. Anagu weliba sharcigeenu siduu u shaqeynaya, institutekeenu adiga arkay siduu maanta u shaqeynaya, waxa u shaqeynaya adiga arkay. Booliiskii nidaam wax kastoo wala nidaam dee nidaamkaayo si fiican loo hirgeliyo, sida réalité-gana pratiquement way fiican tahay, oo corruptionka la joojiyo oo dhakhtarku buuxsamo. Dhakhtarkiiba maanta Doctor Abata ku cadeynayaaba maaragtay Axmed Roble inuu maxaa la yahay clinique leeyahay oo dhakhtarka weynba imanba, dhakhtarkii laayay shaqeynaya ugu muhiimsanaa dhakhtarkiisaaba ka shaqeynaya parce qu'il gagne l'argent. Waa oday khatara Docteur Abata, il parle bien français aussi. Waa doctoradii ugu horeeyey spécialisé-ga yimid waddanka tarabaayadii. Il dit la vérité. Moi, je suis très content markuu hadlayo siduu wax u sheegay. Waana run, personnelkii ma shaqeynayaan, waxba ma shaqeynayaan. Markuu docteerkii ninkii laayay haysta waddanka isagu dowladdu waxay u dhiibatay iska iloobay shaqadiisii privé-ga ka shaqeynaya. Maxaa dhaqaaqi de? Ma Yurub baa taa sameyn dooraa laga oranaya ministeradan. Tu peux pas être un commerçant. Baarlamaankana waan ku jiri, ministerigana waan ku jiri, dowladduna way beelin, way xaggan bay iga siinaysaa lacag, waxa oo dhan green light aan ku wala helaya. Dhinacna waxaa ka yahay commerçant. Non, ça marche pas. Marka commercekaagii baa maaragtay hadhow u eexan karaysaa, sharcigii baa garanaysaa. Marka waxaa iman karaya problématique. Journaliste wax baadhayna ma jiraanoo haysano. Adiga arkay, shakulayaal bay noqdeen, caroosaday tagaan, meelaha yar bay wax kasoo qorqoraan. Waxba weyn maa kuwane. Sirta waaweyn tala doonjeerayga ma daba socdaan. Amerikaanka waddankeena jooga sir weynba ku wadaan. Shanta wadane puissance-da waaweyn waddanka waxay u joogaan ayay baari lahaayeen journalistadeenu. Demokrasigu hadduu yahay ay soo sii dayn lahaayeen waddankeena hubabkanay haystaan, waxanay turtura de meelaha ani waa meela iga waaweyn ma gali karay, laakiin waa sisaa la demokrasiya kuway ku daba socon lahayeen oo kusoo baari lahayeen. Bal hoolood kaalay, waxa journalist jiro, waxa wax baadhay. Magaaladan aan joogo waa yaabaysaa, krant bay leedahay journal, afar journal isku kala jawaab bay leedahay subax kasta soo baxa. Waa 250 ayaa ku nool iyo 80,000 baa ku nool. Waxay ka sheekeynayaan warshadahay ka sheekeynayaan balaayada. Xalay taaba wax dhacay, xalay xaggaa wax lagu jebiyey, xalay bddd ninkaaba wax sameeyey. War mar kasta waa la qarxinaya, runtaa laisku sheegay, waa la kala baqaya, sharcigaa laga dambeynaya. Laakiin anaka brother, 200 milyuun baa baanka kasoo saaranaysa, baanka kulowgii tresorkii baa lacag intaa la iska soo saaraysa, aqalkaaga iska geenaysa oo habarartaa u geenaysa, amba idida amba hooyadaabaa ka leedahay ii khabee oo intaasoo malyo. Iminka hooyooyin badan baa criminaalin laga dhigay, iyadoo criminaal inankeygii amba inankay soo korisiyo intaasoo shandadoo lacag aqalka ugu haysa ee sidaa u ilaalinaysa islaantii baxay. Hay, waa loo soo dhici ba leedahay. Waa lacag loogu talagelin baa aqalina lagu hayo oo business lagu sameyn lahaa oo magaalada la gelin lahaa.